Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray liiska magacyada afarta murashax ee ka harsaneyd kuraasta aqalka sare ee xubnaha uga mid noqonaya maamul goboleedka Jubbaland. Sideedda murashax ayaa ku wada tartami doona afarta kursi ee liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland, waxaana kuraasta laba ka mid ah ku tartami doona afar haweena. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa hore loogu soo doortay inta badan kuraasta aqalka sare ay ku lahaayeen Jubbaland, waxaana jirtay cadaadis badan oo Jubbaland kaga imanayay beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in qoondada haweenka ay ilaaliyaan, waxaanay taasi keentay in hadda loo xidho haweenka kuraas gaar ah. Magacyada murashaxiintan uu maanta soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay kala yihiin Leyla Nuux Maax, Xareed Maxamed Sheekh, Ibraahim Awgaab Cismaan, Farxiyo Macalin Cabdi, Maryam Faarax Kadiye, Samsam Maxamed Bashiir, Xasan Daahir Yarow, Cali Maxamed Cali. Waxaanay murashaxiintani ku tartami doonaan afartan kursi.
Maanta oo Talaada ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2:30 subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe, haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo kambeynkiina waa idin furan yahay. Wixaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.